Waa hagaag, saaxiib yaal. Shaki badan ayaa soo baxay dalkan Maraykanka. Maraykanka ma dagaal ayuu isku diyaarinayaa? Waddankee ayuu ku duuli doonaa? Dagaal noocee ah ayuu geli doonaa? Ilaa hadda lama oga, waana lala yaaban yahay. Sababtuna waxay tahay, Maraykanka waxaa soo baxay shakiyo kala duwan oo aad u waaweyn. Kow, shakiga koowaad waxay tahay in wasaaradda difaaca magaca laga bedelay, loona bedelay wasaaradda dagaalka. Hal shaki oo weyn weeyaan. Dadka ayaa isweydiinaya, difaac ayay ahaade, maxaa keenay in wasaarad dagaal loo bedelo? Micnaha, mar haddii wasaarad difaac loo bedelay, dagaal ayay diyaar u tahay ayay leeyihiin dadka qaar. Shakiga labaad waxay tahay markii 2 maalmood ka hor wasiirka dagaalka dalkan Maraykanka, oo wasaaraddiisa la dhihi jiray wasaaradda difaaca, u yeeray saraakiisha kala duwan ee ciidamada dalkan Maraykanka. Saraakiishan loo yeeray darajadooda waxay ka bilaabanaysaa jenaraal hal xidigle ah ilaa iyo dhammaan saraakiisha kala duwan ee dalkan Maraykanka ayaa kulan xasaasi ah oo deg deg ah oo weliba albaabadu ay u xiran yihiin ayaa loogu yeeray. Marka waa la isweydiinaya, waxaa la leeyahay, maxaa keenay in saacaddan loo yeero saraakiil intaasoo tiradoodii la eg tahay, darajadoodiina halkaa ay gaarayso, iyo in wasaaraddii difaaca magaca laga bedelo, islamarkaana loo bedelo wasaaradda dagaalka? Labadaas shaki oo waaweyn ayaa jiro. Dadka qaar waxay leeyihiin, maya, wasiirka ayaa doonaya in saraakiisha ciidamadan dalkan Maraykanka uu dhimo, tira ahaan in la dhimo ayaa la doonaya. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin, maya, sidaasi ma ahan ee waxaa la doonayaa in ciidamada la tayeeyo, ciidamada Maraykanka la tayeeyo. Marka waa kulankii lagu tayeen lahaa oo markaasi saraakiisha fikradahoodii laga dhageysan lahaa ayay leeyihiin, halka wasaaradda dagaalka dalkan Maraykanka aysan sheegin waxa looga hadli doono kulankaasi Virginia ka dhici doono next week. Haddaba adiga oo fikirkaaga ka dhiibanaya, maxaad u malaynaysaa kulankan waa loogu yeeray saraakiisha kala duwan ee ciidamada dalkan Maraykanka? Maxaad u malaynaysaa sababta wasaaradda difaaca magaca loogu bedelay, islamarkaana loo bedelay wasaaradda dagaalka? Fikirkaaga ka dhiibo, waa mahadsan tahay.